Haddaad doonaysid inaad ogaatid labada meel oo waayeelka laga noqdo, aa ku baraa Xaliima Calalkuus. Labadaa meel haddaa ilaalisid, meesha saddexaad iyo meesha afraadna waa ku tusayaan. Gabdhaha 30-ka kor u dhaaftaa idhigeystaan, kuwa kaleeto idhaaf. Aniga 31 sanaa jira. Qoortaada, qoortiisa soo hadda soosaan ma aha, qoortiisa soosaan ma aha. Markaa caatoobo, hilibka bas inuu ka degaa loo baahan yahay, mogto saas kasii yaro noqdo, sugsaan inuu noqdaa loo baahan yahay. Mar haddaa 30 dhaaftid, saasoo noqonay markaa caatoodid. Ma aragtay naaga, ma aragtay aad is leedahay dadkan crack heads miya horta, maxay saas ugu egiilka kaamirada soo galaan? Da'da weeyaan, 30 ay dhaafeen. Wallahi, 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 wallahi oo bilaa waa soo aqriyay. Qoortaada marka caatoodo, markay saan ku noqoto, xididi iyo waxa ka soo baxo. Da'da waa calaamada ugu horeyso da'da laga fahma. Salma baby face aa fahantay, maxaa umalaynaysaa naagaha kaleeto baby facekeeda? Anaa fahmay. Calaamada labaad oo da'da laga gartan waxa weeyaan gacmaha. Ani weli gacmahayga lagama dareemayo, weli gacmahayga heerkaas ma gaarin. 35+ weeyaan, 35 kii waxaa markaa kor u yar dhaafto, ma aragtee? Gacantaada waxaa moodaa horta 80 xidid baa halkaa marayso. Waxaa is leedahay gacantan yar horta xaggee lagu gumaysan jiray? Ayeeyo yar, gacan yaroo jab yar oo aad moodid inay yacni waxba nafaqaa aana gelin oo riigriigmo, maqaarkeedina yara jilcan yahay, ma aragtay? Oona ad adkeen. Gabdho ma aragta oo markaa gacmahooda aragtaa leedahay horta gacmahooda maxaa kasi ah, laakiin wejigii wax dhan waa caadi, waa beentood. 30 iyo fiiriya, indhaha ka fiiriya. Haddaad doonaysaan gabar inay 30 dhaaftay, qoorteeda iyo gacanteeda ka fiiriya, qoorteeda iyo gacanteeda. Had Soomaalida waa arkay, gacanta way durataa, cuudu billahi min shaytaan. Waxaa kaloo ku soo xiga marka, waxaa kaloo ku soo xigo alaabtaas waaweynkaa la dhahaa, waaweynkaa la dhahaa alaabta. Alaabtan wax weeyaan naagaha ma aragta afartaneeyada galaa, afartaneeyada ma arkin ani, laakiin naag Soomaaliya oo idhahaysa 40 sanaa jira, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma arkin. Qof ma rabin inaan ku dhaga hadlo. Life aa daawanaya maalin dhexdaas dee naaga caan isla sheekeysanayaan, hoogay ahay duubina, da'daa la isweydiinayo, anuu wejiiraas dhegeysanaya, waxa sheegi doonaa da'dii waxbaa laga hadlayo. Ma doonayo waxay ku jawaabeen kolley adiga dadka dhan waxay ku jawaabeen 30 sano dadka yar, 30 sano waxay walaala 28-aa laga wada yaraa, wallaahi oo bilaahi oo talla. Hadda waa dad markaa arko iga soo fakanaysa habar yar.
Adkaatay oo fogaatay haddaa maqli jirteen waa tan oo kale. Iya, Ramadaanka waxaa islahaa danaama la-aan waxaa waaya waa kulli afkaa la qabsan doonaa, waa la soomi doonaa, alla kacabsiyaa la badin doonaa, tasbiixda, salaada, iya sheeka ma jiri doonto. Laakiin markii Ramadaanka la galale bay ka dartaba sheekada dhaga hadal free haddaa maqli jirteen waa tan oo kale. Salmo waxaa waaya sida xun u jafeyso dad badan oo ogahay ay kamid tahay Malyuun Maanka iyo ya Malyuun Rooble iyo Felis Wacwac iyo dad badan ayaa oo meeshaan lagu soo koobi karinoo waxaa waaye weligoodba 30-ka sano dhaafeynin. Dadkaasaa lagu dhag hadlaya. Waxaa la yiri dhalasho dhabankay ku taalaa maa la yiri, ma aqaane. Qof gacmaha oo waxaa waaye gacmaha ka dhamaaday oo gacmaha ka qolofoob haddaa aragtiin, waxaa la yiri qofkaasay 40-ka iyo wixii ka sareey maahan, wax kale ha uga shakinanaa la yiri. Marka dadka oo cumrigooda ka ordaa la yaabaa. An wallaahi cimri Ilaahay isiista aniga inaa ku faano, ku xamdiyo, ku shukriyo maahane, cimri Ilaahay isiista inaad dib ugu gurto ma laga yaabo haddaa 60-ka sano iyo 70-ka sano aa gaara xitaa. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi dadka weynid way naceen, acuudu billaah. Marley yaray ay ka taagan tahay, laakiin dhalasha maa qarsamaysa, wejiga waa soo kaduudanaa, yaa gacmaha way xididoobayaan, yaa dhuunta way dhammaanee. Waraa jiro, waraa jiro. Bal muuqaalka nala dhameysta, idinkaa yaabi doona. Meesha waxaa waaye yaa sharyarka ma jirtee.
Fiican ee u dhistaan markay guursadaan, dagaalka xataa ilmahooda kaga ilaaliyaan, because at least waxay leeyihiin aabbahay oo qaylinaya ma maqlin, mise hooyaday oo qaylinaysa ma maqlin.
It's a giant water tower, shape of
What about the father that doesn't want to be in a child's life? Okay, aan usoo laabto. Hadduu jira aabba aan rabin ilmaha inuu noloshooda dhex qaato, adiga hooye ahaan waa inaad aabbaha ku eryatid. Ha iga xanaaqina, midaa ku sheegaa. Qiso yaraa idinka sheekeena, ana jeclaysan maanta inaan idinla wadaago, okay? Gabadheeda sanaday buuxinaysay. Sanad markay buuxinaysay kabacdi aabaheed wuxuu ku dhahay bil kabacdi wuxuu ku imaanaya. Gabadheeda aabaheed aad bay u jeceshahay, ilaa xad dhaaf bay u jeceshahay. Ayad asigana aad buu u jecel yahay, aad buu u jecel yahay, laakiin labadooda maysan isla soo korin. Jaceylkooda marka wax weeyaan uu ku saabsan yahay inay teleefon iskula hadlaan waxaa ma ahe jaceyl oo isla koritaan ah bay isla soo koreen labadooda ma jiro.
Laakiin jaceylka aabbanimo wuu dhex yaalaa oo asiga wuu jecel yaho. In muddaa markuu ka maqnaado wuu soo raadiyaa, hadiyado wuu siiyaa. Ayadana aad bay u jecesho. Aabaheeda lagama soo maro. Qolkeeda waad aragteen, sawiradiisa ugu dhagan, sawiradiisa meel walba qolkeeda sawirka aabaheed baa gabadheeda u yaala. Waxaa dhacday marka bar gabadhan jawaabteeda rabaa inaan siiyo. Waxaa dhacday, wuxuu dhahay bilka bacdiya ku imaana. Soo marka asiga wuxuu ku xun yahay ballanqaadka. Dadka waxa weeyaan balanta sida fudud ku qaada kama soo baxo. Gabadheedana waxaa baray balanta inaan laga bixin baan baray. Waxaan ku dhahay marka dhib ma lehe, bilka bacdi hadaa u imaanaysid, laakiin ha u sheegin Riyaana. Soo balamo badan uu ka baxay baa jiro uu iloobay. Okay, asigii Riyaano mar isla hadlaayo way kasoo fakatay inuu u imaanayo. Koormee imaanaysaa? 31-da Agusti. 31-da Agusti meeqaa ka dhiman markaa? Malaha 28 waxbaa ka dhignaa bay. Gabadheeda markaa waxay haysataa shilimaad badan, maxaa la coins badan oo shilimaad camal ay haysataa. Way soo qaatay guriga. Subaxii markay soo kacdo, ilan still gabar aabeed ka maqan yahay weeyaan, qalbigeeda mar walba aabeedu jiraa. Caldheer si walba ula kulanto, mar walba aabeeda maskaxdeeda yahay. Coinsyada waxa dhan ay soo qabato, subaxii markay soo kacdo xabad bay qaadaa, way ka dhex saartaa kuwa kale. Subaxii kale markay soo kacdo xabad kale qaadaa, way ka dhex saartaa. Markay aragta marka markuu sii yaraanayo way farxdaa, aabbaa soo socdaa. Waana garanaysaa ilmaha wadankan lagu koriyo fikirkooda wuu sii dheeryahay. Aniga marka waxaa cabsi igu jirto ama u gooyaa, cabsi weyn waxaa igu jirto ama u gooya, ama u gooya, ama u gooya. Maalin walba waa naxsanaho ama u gooyaa ah. Ani asigana khilaafkeena wuu badan yahay. Marka saas taleefon iskula hadalna waa isku dhacnaa ilaa amarkii. Waxaa dhacday marka coinsyada markuu ka dhiman yahay, Rabbul Cisa ku dhaartay, wallaahi oo bilaa, iskuulkay joogtay hal xabo aa u dhinnaa. Okay, xabad baa u dhimanaa gabadheeda iskuulka iyadoo joogto. Waan xasuustaa message buu iisoo diray uu igu dhahay, "I can't make it," uu dhahay, ma imaan karo. Messagekaas si xun baa ugu naxay, si xun baa ugu naxay. Okay, because at least xataa waagi wuxuu iisoo sheegi karay week before buu iisoo sheegi jiray, shaqadiyaa laga soo fasixi waayey iyo waxbuu dhahay. Maalintaa dadkii lifekeyga joog way joogeen. Waxaan rabay tips in la isiiyo. Maxaa ku dhahaa gabadheed? Maxaa ku dhahaa? See ugu sheegaa? Dad badan baa tips igu siiyey, kaxeey, wax badan usoo iib, wax badan usoo iibi, adig kaxeey baa laigu dhahay. Anigoo naxsan naxsan gabadheeda ugu imaaday. Gabadheeda markaan u imaaday afkeyga kama soo bixin yaa aabbaha ma imaanaya, kama soo bixin. Saa markay macalimiintii iyo wixii dhan kasoo baxday ee saa iisoo fiirisay indhahayga markay aragto, waxay igu dhahdo, "Hooyo," waxay dhahday, "Aabba ma imaanayo soo maaha?" Igu dhahdo. Way i fiirisay, ah, "Aabba ma imaanayo soo maaha? Horta kaala hab isiiya." Xataa waa awoodi waaye inaan marka hore banaanka geeyo, inaan wax geeyo. Waxay dhahday, "Diluunta ma imaanayo soo maaha? Waraa run ii sheeg," because way arkaysaa inaan aniga ka xumahay. Sheeke iyo waxbaa bilaaba marka inaan dhiso oo ka hadlo, laakiin kaala banaanka geyna, waxaa doontada dooranaysaa, waxaa doontaa kuusoo gadaayaa. Hal mar marka gabadheeda waxaa ku arkay dabci ah qosol aad u tiro badan aana hore uga arkin. Way qoslay, way qoslay, way hadlaysaa, way qoslay, sheekadeeda aad u tiro badan, ee asxaabteeda macaslaameynaysa, way la hadlaysaa, ilintina way ku taagan tahay. So waxa weeyaan anigana way iga cabsanaysaa inay tusto inay sad tahay, cause way iga naxsan tahay, ayadana sad bay noqotay. Waa soo kaxeeyey gabadheeda, hadiyadii iyo waxbaa u gaday. Ilaa hadda, ilaa hadda, Rabbul Ciisa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay igu tiraahdaa, "Jag vill inte veta," waxay igu dhahdaa, "Ma rabi inaa ogaado inuu imaanayo in kale." Ilaa hadda. Hadda waxaan ahaa qofka keliya oo aan ka ilaaliyo inay labadooda isdagaalaan, qofka keliya oo ka ilaaliyo inay aabeed cuqdad u qaato, qofka keliya oo ka ilaaliyo. Taana uma sameynaya inaan naxariistaas ugu naxariista indhadii hoose. Waxa u sameynayaa gabadheeda qalbigeeda inaa ilaaliyo. Sheekada waxaa ku keenay marka waxay tahay gabadhii hadda su-aashii ay soo dhiibatay wuxuu ahaa haddii waxay tiri, haddii uu ninka nolosha ilmahayga rabin inuu galo, maxaa samayn karaa? Mid baa adiga samayn kartaa, balanka baxa hadduu yaqaano. Because aniga waan ogahay Riyaan abid wallahi nin wanaagsan weeyaan. Ma doonaya dadkiina daawanaya inaa qof xun u aragtaan. Nin wanaagsan weeyaan. Maanta hadda daawaco dhaho gabadhaada waxay u baahan tahay, hadaa dhaho koontada lacag buu igu soo shubayaa, hadiyaduu usoo diraa, moobeelada iyo gabadheeda soo marto dhan, iPadyada ee soo marto dhan, wax walbo dhar ee soo marta, dharkeeda kuwa ugu qaalisanaa aabeed baa usoo gaday, cid kale uma soo gaday, anigu ma soo gadin, aabeed usoo. So asi waa nin wanaagsan, laakiin dhaqankii yaraa oo Soomaalida waxaa ku jirta, ma aragte, balanka bax buu u sahlan tahay inuu balanta ka baxo.
Where's Steve?
Marka haddaad aragtid
What's your name again?
Haddaad aragtid marka yani taasoo kale hadday kugu dhacdo, qalbiga waxaad ku ilaalin kartaa ilmahaaga inaadan u sheegin. Haddii xataa hadduu usoo socdo aabbaha, adiha u sheegin, aabbaha kuu soo socdaa dhihin.